إليكم يا بني قومي رسالة.
Kadib markuu Khaalid ibnulwaliid, Ilaahay ha ka raali noqdee, uu ku soo laabtay meeshii ciidankiisii ee joogeen oo Albataax ahayd, wuxuu wargeliyey awaamirtii cusbeed oo uu khaliifka soo siiyey. Khaalid wuxuu ku amray ciidankii in ay isku diyaariyaan kulankii adkaa ee sugayey la dagaalanka Musaylamatul Kadaab. Balse yuu ahaa ninkan nebinimada sheegtay ee Musaylama? Magaciisa wuxuu ahaa Musaylamah ibnulxabiib, wuxuu ka dhashay reerka Bani Xaniifa oo ahaa kuwa daga aagga dhulka Yamaama. Wuxuu Musaylamah markii ugu horraysay ka muuqday kutubta taariikhda sannadkii 9aad ee Hijriga oo loo yaqaanay sannadkii wafdiyaasha. Musaylamah wuxuu ka tirsanaa wafdigii ka socday reer Bani Xaniifa oo u yimid Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaato. Taariikhyahanka Ibnu Isxaaq wuxuu soo guuriyaa laba riwaayad oo ku saabsan dhacdooyinka kulankaas. Mid ah in markii uu wafdigaas Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, ee hor imaadeen, Rasuulka ayaa u sharaxay Islaamka iyo arkaantiisa. Musaylama markuu hadalkii dhegaystay ayuu diiday in uu diinta Islaamka soo galo ilaa qayb laga siiyo nebinimada ama uu noqdo khaliifka muslimiinta nebiga geeridiis kadib. Rasuulka ayaa hadalkaas ka carooday kuna soo tuuray Musaylama qori yar uu gacanta ku hayay asagoo ku leh: Ilaahay baan ku dhaartay ee qorigan yar haddaad i weydiisatid kuma siinayo. Riwaayadda labaad waxay sheegaysaa in markii wafdigii reer Bani Xaniifa ee soo gaareen Madiino magaalada bannaankeed in ay xiro dhigteen, kadibna Rasuulka ee soo aadeen. Musaylama oo wafdiga la socday ayaa ku nagaaday xirada asagoo ilaalinaya xoolaha iyo alaabtii wafdiga ee wateen. Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, ayaa wafdigii soo dhoweeyey. Wadahadalka kadibna siiyey raggii u imaaday hadyad. Waxay u sheegeen in ayaga mid ka mid ah uu ilaalinayo xiradooda. Rasuulka ayaa ku amray in asagana loo qaado hadyad, wuxuuna dhahay: Ma ahaanin asaga kiina idinkuugu xun. Wuxuuna Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, ugala jeeday hadalkaas dadka kuwa alaabta u ilaaliya qoomka inaysan ka liidanin kuwooda dhaqaaqay. Musaylamah ayaa hadalkaas dib dambe si khalad ah u isticmaali doono. Bilooyin yar kadib markuu Musaylama uu dadkiisii ku laabtay, wuxuu go'aansaday in uu nebinimo sheegto. Wuxuu soo qaatay hadalkii Rasuulka oo inuusan asaga dadka ugu xumayn ahaa, dhahayna asagoo nebiga ku been abuuranayo. Sababta Rasuulka hadalkaas uu u dhahay in ay ahayd ogaansho uu ogaa nebiga khabarka nebinimadiisa. Intaas kaaga daran, wuxuu bilaabay in uu gabay been ah dadka ku dul akhriyo asagoo Qur'aan ooga dhigayo. Ficlan dad yar ayaa raacay oo hadalkiisi qaatay, laakiin wakhtiga intuu socdayba waxaa sii batay taageerayaashiisa. Wax yar oo kalsooni ah markuu iska dareemay, wuxuu farrin u soo qoray Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, asagoo leh: Farrintan waxay ka socotaa Musaylama rasuulkii Ilaahay, kuna socotaa Maxamed rasuulkii Ilaahay. Nabad korkaada ha ahaato. Amarkan nebinimada baa qayb liga siiyey. Waxaan leenahay dhulka barkiis, barka kalena Quraysh bee u sugnaatay, laakiin Quraysh waa dad xadgudub badan. Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, ayaa waraaqdiisii naftirkeeda u gediyey, amrayna in lagu qoro jawaabtan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay ka socotaa farrintan Maxamed rasuulkii Ilaahay, kuna socotaa Musaylamihii beenlowga ahaa. Nabad ha ahaato dusha kuwa runta raaca. Intaas kadib, dhulka Ilaahay baa iska leh, qofkuu asaga rabuuna gacanta u geliyaa, wanaaga dambena kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu u sugnaaday. Maalintaas kadib Musaylama waxaa loogu yeeray Musaylamatulkadaab. Waxaa ka haray wafdigii Banii Xaniifa nin loo yaqaanay Naharal Rajal ibnu Cunfuwa. Ninkaas ayaa ka mid ahaa salaadiintii Banii Xaniifa, wuxuuna go'aansaday in uu Madiino ku nagaado si uu u barto diinta Islaamka. Dabcan wuu ka rumeeyey go'aankiisa ilaa muslimiinta xaggooda uu ka lahaaday sumcad wanaagsan. Arrintii Musaylama markii ay culays yeelatay, Rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, ayaa go'aansaday in uu wax ka qabto. Ciidan muusan u diri karin, sababtoo ah waxaa muslimiinta wakhti xaadirkaasi khatar weyn ku ahaa Ruum iyo qabiilihii Gasaasinada. Saas daraaddeed Rasuulka wuxuu diray Naharal Rajal ibnu Cunfuwa, ugaaskii Bani Xaniifa oo xaggiisa joogay, si uu dadkiisi diinta ugu yeero.
Naharal Rajal ibnu Cunfuwa wuxuu u dhaqaaqay Yamaama. Markuu imaaday waxaa damac geliyey shaydaan. Dadkii ayuu iskugu wacay, wuxuuna u sheegay been ah in uu maqlay rasuulka nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee oo sheegaya in Musaylama qayb laga siiyey rasuulnimada. Hadalkiisi ayaa saameyn weyn ku lahaa Bani Xaniifa. Dad badan ayaana saas diinta kaga ridoobay, Musaylamana ku raacay. Geeridii rasuulka ayaa ooga sii dartay xaaladii. Waxaa muhiim ah in aan sheegno in kuwii Musaylama raacay ee saas u suubiyeen siyaasad darteed iyo qabyaalad un. Waxayna dhihi jireen raacida beenlowga Rabiica ayaa nooga fiican raacida runlowga Mudar. Mudar waxaa ka soo jeeday suubanaha nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, Rabiicana waxaa ka soo jeeday Musaylamatulkadaab. Taageerayaashii Musaylama ayaa intuu wakhtiga socday sii batay, waxaa la soo guuriyaa in tiradood ay gaartay 40,000 oo dagaalyahana ah. Khaliifka muslimiinta Abuubakar Asidiiq wuxuu si fiican u garanayay in Musaylama iyo taageerayaashiis ay ahaayeen waxa islaamka ugu khatarta badnaa maalintaas. Saas daraaddeed wuxuu sii diray guutadii saxaabigii Cikrimah ibnu Abi Jahal si uu ooga dhowaado dhulka Yamaama intuu Khaalid mashquulka ahaa. Wuxuu ku amray Cikrimah in uusan wax dagaal ah uusan la gelin Musaylama ilaa Khaalid uu xaggiisa ka soo gaarayo, balse uu ka ag dhowaado un. Dhowaanshahaas ayuu Abuubakar ka rajaynaya in ay ku qasbi doonto Musaylama in uu si taxadar leh uu u dhaqdhaqaaqo. Dhulkiisa Yamaamana uusan ka tegin, saasna aysan isku bahaysanin asaga iyo ciidamo kale oo islaamka cadow ku ah. Cikrimah iyo guutadiisi ayaa ficlan fuliyey awaamirtaas, xiro dhigtayna meel ku dhow dhulka Yamaama. Cikrimah ayaa booskiisi ku nagaaday ilaa ay soo gaareen khabarka isdabajooga ee guushii Khaalid uu ka guulaystay xoogagii Tuleyxa iyo Sulma. Cikrimah iyo guutadiisi ayaa ayagana rabay in ay diinta islaamka guuleynteed ay qayb ka qaataan. Fadhigii bay ku caajisan, dagaal iyo jihaad bay u xiiseen. Khaliifka ayaa wakhtigaas ahaa mid soo diray guuto labaad oo uu hogaaminayo Shurxabiil ibnu Xasana. Guutodaas ayaa awaamirteed ahaa in ay Cikramah ka daba dagto, dagaalna aysan Musaylama la gelin. Cikrimah ayaa waxaa dhiirigeliyey soo dhowaashaha Shurxabiil iyo guutadiisii ee ka soo agdhowaadeen asaga. Balse muusan sugin in ay soo gaaraan Musaylama ayuuna weerar ku qaaday. Dagaalkii dhex maray faahfaahin lagama hayo, laakiin muslimiinta tira yaridood darteed khasaare badan ayaa ka soo gaaray. Cikrimah ayaa markuu xiradiisii dib ugu soo laabtay farrin u qoray khaliifka. Abuubakar ayaa ka carooday falkuu ku kacay, kuna amray in uusan Madiino soo aadin si dadka uusan u niyad jabinin. Balse uu guutadiis u jeediyo halkaas iyo Cumaan iyo Muhra si uu u saacideeyo guutooyinka muslimiinta halkaas joogo. Khaliifka ayaa intaas kadib u diray farrin Shurxabiil ibnu Xasana, kuna amray in uusan suubinin falkii Cikramah oo kale, uuna ku nagaado booskiis ilaa Khaalid uu ka soo gaarayo xaggiis. Kadibna guutadiis uu ku daro tii Khaalid, hoggaankana uu Khaalid u dhiibo. Intay arrimahaas dhacaayeen, Khaalid ayaa ahaa mid sugaye gurmad ka kooban muhaajiriin iyo ansaar oo uu khaliifka Madiino ka soo diray. Musaylama ayaa markuu soo gaaray warka ah in Khaalid uu ku soo wajahan yahay xaggiis, ayuu bilaabay in uu ka fikiro goob dagaal oo asaga u fiican. Wuxuu go'aansaday in uu magaalada ka soo baxo, xiro dhigtayna Caqraba oo ahayd dhul ku yaala magaalada Jubayla. Soo socodkiisii ayaa waxaa dhacday in ciidankiisii uu ka soo agdhowaado xiradii Shurxabiil. Shurxabiil ayaa taas u arkay fursad uu ku weerari karo Musaylama si uu u gaarsiiyo khasaara, taas oo u fududeen doonto Khaalid iyo ciidankiis shaqada. Sida muuqata Shurxabiil war muusan u haynin tirada ciidanka Musaylama. Wakhti dheer maysan ku qaadanin gaaladii in ay Shurxabiil soo jebiyaan, xiradii ayuuna dib ugu soo gurtay khasaare badan kadib. Khaalid ibnul Waliid Ilaahay ha ka raali noqdee ayaa ku canaantay Shurxabiil falkaas markuu soo gaaray. Khaalid wuxuu diray kooxyo sii indha indheeya jidka muslimiinta ee ku socdeen. Musaylama ayaa wakhtigaas ahaa mid xiro dhigtay dhulka Caqraba. Mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu muhiimsanaa ee ciidanka Musaylama oo magaciisu ahaa Mujaaca ibnu Muraara ayaa weydiistay Musaylama fasax si uu rag u kaxaysto una weeraro Bani Caamir, cadaawad hore oo dhextaalay daraaddeed. Musaylama wuu u oggolaaday, Mujaaca ayaana saas ku kaxaystay 40 ilaa 60 rag ah. Dabcan way ku guulaysteen hadafkoodii, laakiin soo laabadkoodii ayaa habeen ku soo galay meel hal maalin socodkeed u jirto xiradoodii.
Meeshii bay hurdo iskaga camirteen, hurdo dheer iyo khuuritaan. Aroortii waxay asbaxeen indha indhayaashii muslimiinta oo kor taagan, saas ayaana lagu qabtay. Khaalid ayaa markuu soo gaaray wareystay. Falkood markuu ogaadayna dhammaantood dilay, marka laga reebo Mujaaca ibnu Muraara, kaas oo uu rajaynayay in ugaasnimadiis Banii Xaniifa uu u isticmaalo. Wuxuu ku amray xaaskiisii Layla bintul Manhal in ay karaameeso maxbuuska. Markuu Musaylama soo gaaray warkii Mujaaca, xanaaq buu ka kacay, dadkii ayuuna iskugu yeeray, asagoo xamaasadeynaya, dagaalna ku boorinaya. Ciidankii muslimiinta ayaa ugu dambaystii soo gaaray goobtii dagaalka. Labadii ciidan ayaa si fiican iskugu nastay habeenkii. Muslimiinta ayaa qur'aan iyo salaad xiradooda ku nuurinayay halka hurdo ee iska galeen xoogagii Musaylama. Aroornimadii ayaa waxaa isku saftay 40,000 oo dagaalyahanadii Musaylama ahaa iyo 10 ama 13,000 oo muslimiin ah. Xalqadeena soo socota ayaan ku faahfaahin doonaa dagaalkii ugu qaraaraa ee dagaaladii riddada. Ha iloobin in aad subscribe noo saarto si mar walba oo muuqaalkan mid la mid ah aan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Maca salaama qaraabo.